Munaasabad lagu xuseeyey shan guuradii ka soo wareegtay kolkii la aasaasay ciidamada xeebaha ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Warkan waxaa halkaasi ka soo cibtay Naciima Degan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay 5 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, kuwaasi oo wax badan ka bedelay xaaladii hore ee xeebaha Puntland. Xafladan ballaaran ayaa loogu qabtay xarunta weyn ee ciidamadaasi ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Waxaa kaloo iyana goobta ku sugnaa saraakiil ku howlan tayanta ciidankan iyo madaxda ciidamada BMBF-ka ee Puntland. Goobta waxa ay ku soo bandhigeen ciidanka BMBF ku dhoolatus ay aada ugu riyaaqeen madaxdii goobta joogtay. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi si wada jir ah uga hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa cusub ee degmada Boosaaso oo hambalyo u jeediyey ciidanka BMBF-ka.
Xafladan shanaad ee ciidanka ilaalada xeebaha sida quruxda badan saaka loo soo agaasimay iyo waxqabadkii ka muuqday markaanu eegnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa deeqda dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaan nahay iyo tababarka fiican ay bixiyeenna aad iyo aad baan muxuu ahay ugu mahad celinayaa.
Muuqata tababar iyo training badan iyo carbis badan ay mareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Waa bogaadinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay oo gacanta ku haysa barnaamijkan. Waan u mahad celinayaa. Xaqiiqatan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa hambalyo iyo mahadcelin u diray dalka Imaaraadka Carabta oo caawiya ciidamada ilaalada xeebaha Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta aniga iyo madaxda dowladda uu horkacayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka xafladan loo qabtay ciidamada BMBF ta oo maanta shan jirsaday. Ciidamadani door weyn bay ku leeyihiin beri iyo badba difaaca Puntland. Dad dhallinyaraha oo runtii aad u tababaran oo u diyaargaraysan baanu aragnay maanta documentarigeena lagu tusay iyo habka ay maraan iyo proceska loo train gareeyo, waana wax lagu faanaa. Dowladda Imaaraadka oo mashruuca naga saaciday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waadna aragteen waxqabadkooda, compoundiga ay dhiseen, tababarka ay fidiyeen, qalabka oo gaadiidka ama bad ha ahaadeen ama beri ha ahaadeen ay soo bandhigeen.
Shantii sano lasoo dhaafay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qabad wanaagsan buu ahaa, waa intaasa ugala sii dhowaataan. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ciidan tababar fiican qaba inaan aragnay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay sahlay in ciidankaas la sameeyo. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Dowlatul Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, shacabkeeda iyo shuyuukhdeeda, khaasatan Sheekh Khaliifa Ibnu Saayid, taageerada iyo dacmiga ay u fidinayaan ciidamada Puntland. Aad iyo aad baan shacabka uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Ciidankan ilaalada xeebaha Puntland ayaa waxaa yaraaday dhibaatadii ay burcadbadeedu ku haysay gaadiidka mara xeebaha Puntland. Naciime Sayid Cali, Naciime Degan, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.